Asalaamu calaykum asxaabtahay, bal kusoo dhawaada wararka ugu dambeeyay kubadda cagta maalinka ayaanu soo qaadan doona ay ku jiraan warar weyn ku saabsan Neymar oo habeenka soo laabanaya, iyo waxaanu eegi doonaa warbixinada ku aadan Clasico ka hor Real Madrid ciyaartoogooda ka dhex tafatay xilli Barcelona ay aada u kacsan tahay. Kubadda cagta oo dhan waxay qiraysaa sanadkan sanadkii Liverpool inuu yahay Premier League. Arsenal iyo Man City waxaa leeyahay runtii yaa malxiisnimada isu diyaariya. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ku aadan waxa laga leeyahay Liverpool iyo guud ahaan kamaldaariga. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub alkuur ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa wada salaam saxabta maqaarkii baan eegi doonaa intaan hogaamkeenu gudugelin aan u ducayno walaalna ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal ciyaaru waxaa ugu weyn caawa markay tahay 7da fiidnimo, Sacuudiya kooxda ka dhisan Al Hilaal ayaa caawa waxay la ciyaari doontaa koobka Asian Champions League kooxda Al Cayn. Ciyaarta waxaa loo hadlayaa sanad kadib waxaa kubadda cagta dib ugu soo laabanaya Neymar. Yaa weliba ninkan saacad ugu dambe waraysi uu bixiyey wuu ilmeeyey. Wuxuu sheegay muddada sanadkan garoomada ka maqnaa wuri yaa runtii maalin walba maalinta ka dambeysa aad bay i xanuujinaysa uu leeyahay runtii. Soo macnaha waa cisbitaaley naftaa ka dhaceyso, macnaha 90-ka cisbitaal ku jira, 90-ka cisbitaal, dhaawac dhaawac, tartamo culus buu segay. Copa America maanu ciyaarin sanadka, saasuu Brazil uuna ugu ciyaarin. Marka haddana kooxdii jibaalka lacagta badan ka bixisay ee dhaqaalaha badan siinaysay uuna sanad u ciyaarin. Marka saacad ugu dambe aad buu ilmeeyey, ilintuu iska tirtirayay runtii uu lahaa yaa muddadan maqnaa aad bay xanuujinaysa leeyahay runtii. Dhaawac ACL ninkan October 2023 ayuu dhaawacmay, iminka ayuu soo laabanayayo 2025 loo socdo runtii. Marka habeenka Asian Champions League baa ninka kan uu kasoo qayb noqonayaa, walow kooxdiisa la-aantii ay adduunyo qabsatay. Marka 12 bilood kadib Neymar caawa jooga. Intuusan dhaawacmin kahor kooxda wuxuu u ciyaaray shan ciyaarood, waxa uu dhaliyey hal gool, isagoo caawiyey saddex gool. Weliba heshiiskiisa kooxdan markuu imaanayaba waa dhici rabaa ciyaaraha, markuu dib ugu soo laabanayaba sanadka heshiiskiisa waxaa ugu harsan seasonkan unbaa ugu harsan, laakiin heshiiskiisa waxaa lagu daray qodob in lagu kordhi karo 12 bilood, ama waxaa suurtagala in la yihahdo Neymarow waa nagu kala wad, waa suurtagal. Markuu imaanayo heshiiskiisa marka gabagabo weeyaan runtii, seasonkan buu ku egyahay. Wuxuu qayb ka noqonaya xagga dambe ciyaartooga freega Maxamed Saalax, Van Dijk, Arnold, isagaan kuwa badan oo free noqonaya. 2013dii bay ahayd markuu Barcelona yimaaday, barkii uu ku wacdaray Brazil waqtigiisii Barca laba La Liga uu la qaaday iyo Champions League uu la qaaday. Xitaa wuxuu ilaa maanta yahay markii Barca ka baxay lacagtii lagu gatay ninka ugu qaalisanaa ee kamaldaariga. Marka Neymar baa habeenka soo laabanaya, saaxiibadiisii Messi, Ronaldo, Messi iyo Suarezna toddobaadkan iyana koob kale ku guul, koobkiibay ku guul farta laga saaray, dhibcii ugu badnaa horyaalka MLS-ka ku qaadeen. Messi wuxuu kusoo laabanayaa kooxaha ugu waaweyn Yurub inuu mar kale dib ugu hor yimaado, maadaama kooxdiisa ay xaqiijisay in soo baxdo koob kooxaha adduunka. Adiga waa ayagana way sugayaan, waxay leeyihin kole ku joognaa yaa labadooda Mareykan saas u qasaya Messi, Suarez. Seasonkan 20 gool ay seasonkan ay haystaan iyo dhowr caawinood baa la haystaa yaa. Marka kan usii yimaada loo maar helayo. Marka Neymar baa habeenka halkaa kusoo laabanaya, laakiin saacad ugu dambeeyay Neymar waxaa leeyahay waxaa garaacay wiilka Chelsea soo socda Estevao Willian. Ninkan waxaa la yihahdaa Messino. Chelsea aad u sugi laadahay, waa ninka maalin loo dhahay runtii Alisson baan tababarka Brazil raaxada ugu qaaduri macnaha. Markii dambe Alisson waxaan wuxuu yiri war adiga maxay tahay, war aan iskulayna maan ku yiri, xataa weli ismaanu kulayn, markaas bas shuudad nafta iga qaadaysaa wuri, iga yaree kubadda. Marka wuxuu leeyahay shuudadkaas waxaan u diyaarsaday uu leeyahay Premier League. July ayuu imaanayaa, seasonka cusub markuu bilaabmi doono xagga dambe ayuu Blue u imaanayaa. Wiil faraq weeyaan runtii, cayaaryaankii ugu halista badnaa ee taariikhda horyaalka Brazil ka ciyaara ee ka yar da'diisa 17 sano jir wuxuu ahaa Neymar, ugu gool badnaa ama goolasha ugu badnaa ka dhali ka caawiyey. Ninkan ba hadda ka sara maray oo ku lug leh 18 gool ku lug leh runtiiyo. Marka waa in rikoorkii Neymar da'yarkii ugu yaraa ee horyaalka Brazil goolashii ugu badanaa ku lug lahaa ayuu iminka sida ku jiyo. Marka wiilka Chelsea waxaa laleeyahay, marka xataa tababaru Chelsea wuxuu lahaa ya waa sugaynaa Estevao Willian. Marka ninkan wuxuu yiri aniga iyo Palmer haddaan is helno waraan dhigaynaa. Chelsea ma la aamina, wax laysoo urursataa Liverpool lama la iska celi karo iyo kulan weynba saasaa indhaha loo taagtaaga. Waa dadaalnay, waa dadaalnay ay kuleeyihin, dadaal beel goorma idin aaminayna waryaha ilmihin iska bursada, ilmaha le taqaanaad garaacdaane. Anigu waaba idin ogaaba kuwaan weli caafimaad zaaid qabin, waa dareemay. Maalinta caafimaad weyn aad qabtaan waxaan ku dareemi doonaa koox weyn aad garaacaysaan. Kuwaana West Ham aad ku fardhinaysin iyo waxaan iyo Bournemouth iyo wax nooca. Marka intaa waa intaa. Dhanka kalena Jude Bellingham Clasico todobaadka dambe la ciyaarayaa. Xoogaa gorinya ganuunac baa jira ninka mugta. Isbuuca dambe waxaa loo cimaamadi rabaa Vinicius Junior Isniin soo socoto sad marka class la ciyaaro.
Axad wuu isdiyaarinaya, Paris buu ka tagaya Isniin ta soo socota, Isniinta Isniinteeda Ballon d'Or-ka la bixinaya. Marka Vini baa ugu cadcad, Bellingham xafladooda wuu tegi doonaa. Kolba wuxuu dareemaya habeenkaas in la garaaci doono dareemaya xoogaa. Ma og tahay finalka Champions League intaan la ciyaarin ka hor Ballon d'Or-kan Jude Bellingham u cadcadaa? Ya Ballon d'Or Jude u cadcadaa, laakiin wax walba waxay isbedeleen sama finalkii iyo finalkii isbedeleen ya, oo ninkan uu goolal muhiima keenay oo uu dhaliyay xitaa ya, wax badan markaas isbedeleen. Hadda waxaa la eegayay labadooda waxay ka keensadaan Euro iyo Copa America, labadooda way ku fashilmeen. Marka hadda ninkan bay bahasha ku cadcad. Marka xoogaa Mbappe iyo Jude iyo xoogaa guryan baa ku jiro. Vini baa Ballon d'Or-ka loo cimaamaday, kab weyn wadaad Ballon d'Or ya. Janis waa ninkan. Marka wuxuu islaa Bellingham Janis kan ku haystaa, kan baa meelaha kasoo dhex baxay Brazilka. Marka waxa weeyaan cuqdad waa iska jirtaa le runtii, laakiin toddobaadkan waxaa la arkayay marka macnaha baas oo laisku baasi waayo mahalaan xanaaqa ma jirtaa le. Jude waxba u qarsan, ninkan aad buu ugu xanaaqsan yahay baa le runtii, iyo macnaha wuxuu ka maseeriyaa baa le runtii ninkan isbuuca dambe Ballon d'Or-ka asaga lasii doono. Toddobaadkan waxaa la arkayay Bellingham oo ku qaylinaya Vinicius Junior, maxaad kubadda igu baasi weysay? Weliba xanaaqan ku dhuftay si aanan la kubad maxaa igu baasi weysay, halaan loo xanaaqaayo wala xanaaqa maana la xanaaq, kubad maxaa igu soo baasi weysay? Ee macnaha waxa waa adile ma kubadda ku shuquleynaya, macnaha adile ma rabtid inaad isoo saartid, adile ma rabtid inaad adduunka istustid, war anigu Bruno la ciyaarti camal. Marka Bellingham waxaa la arkayaa xanaaqsanoo gacanta walfinayo, lugta wax ku haraantinayo, yaa haraanti gamaya la arkaya oo ka xanaaqsan ninkan, wayaad kubadda igu baasi weysay. Laakiin Ancelotti buuq meeshuu ka saaray, wuxuu leeyahay iga daaya ciyaarta, ilmaha isugu dirina. Wuxuu taagan yahay yaa aniga ku murugsan uu leeyahay wax labadooda ka dhex dhac ay ka dhex sameeyeen garoonka dhexdiisa, isku dagaaleen. Laakiin ciyaarta kadib waxaan arkay uu leeyahay runtii iyagoo sheekaysanaya, qoslaya, problem ma jiro leeyahay runtii, idinka le wax weyn ka dhigaysin uu leeyahay runtii. Midda kale wuxuu leeyahay muhiimadda waxay saddex dhibcood qaadana bay ahayd runtii. Baas fiican uu Modric uu dhigay, Vini uu dhigay, marka waa kaa buu leeyahay runtii. Weliba ciyaarta waxay u ahayd ciyaartii Modric uu ku noqday taariikhda cayaaryahaankii ugu da'da weynaa Madrid u ciyaaray kadib Busquets. 39 sano iyo 40 maalmood buu ku ciyaaray habeen dhaweed, historic buu sida ku sameeyey runtii ninka Luka Modric la yiraahdo runtii ya. Waxaana uu ninkan waqtigiisii Madrid uu joogo uu ku sameeyey, waxaana maalintuu imaanaya kooxdan zero coob ayuu marayay runtii, wax koob uu qaaday maanu jirin. Maantana wuxuu noqday cayaaryahanka all time Real Madrid ugu koobka badan buu noqday runtii ya. Ballon d'Or buu ku qaaday, lix Champions League buu ku qaaday, yacni ninkii ugu da'da weynaa habeen dhaweed uu ku noqday runtii ya. War ninkanu waxa weeyaan halkan waa ku haystaa, marka waa ugu kala kacdayo. Weliba toddobaadka dambe markay Barcelona iyo Madrid ciyaarayaan, Madrid waxay rabaan in rikoorkii Barca ay la sintaan. Barcelona rikoorkeeda iyadaa lagu gaarayaa haddaysan Barcelona Madrid garaacin oo ciyaarta ama barejo ay ku dhamaato ama Real ay badiso ama draw ay ku dhamaato, rikoorkii Barca sidaasa lagu gaaraya. Barca taariikh waxay haystaa rikoorka unbeaten ugu dheer ay sameeyeen oo ah 43 ciyaarood ay unbeaten sameeyeen La Liga. Kuwan iminku 42 ay soo mareen. Marka Barcelona kulanka iyaga ay la ciyaarayaan Real Madrid waxay u socotaa kulanka ay kuwaas la ciyaarayaanba inay koorkooda ku gaaraan. Laakiin xilli Barca xalay fariin ay dirtay, five bay ka kiciyeen Sevilla. Allah horta Barcelona si u caafimaad qabta le yaa. Hadda Real moogta waa nin Champions League soo qaaday, ma Real inaa hadda kuu sharxa maba aha. Real waaweynka waa Real ku sharxa ma awoodeeda maba ad ku waxaas waa naga daa waxaas. Yacni nimanka dhan waa xaamilu laqabkii dhan weeyaan, waa championskii dhan waa Yurub weeyaan ya. Nimanka haysta koobkan Champions League sida dalashay weeyaan. Marka nimankaas inay caafimaad qabin waa la ogaa. Marka Barcelona baa caafimaad qabin waayadan dambe oo dhalinyaro yar isku soo aruurinaysay, shiid iska hayay ciyaaryahanada ay raba maanta aanu soo gadi karin. Xavi muxuu u baxay? Wuxuu yidhi aniga xagaaga Madrid saan kulama tartami karuuri, macnaha markii si kor dhamaanay ahayd haddaan ciyaaryahan lay soo gadayn buuri Madridaas oo Mbappe balaa laga soo sheegoy waxay soo wadato lama tartami karuuri macnaha. Waana sababta iminka loo imaanaya tababarahan cusub oo uu tababaraha madaxweynahu leeyahay Xavi wuxuu waa guryamay uu leeyahay runtii. Ninkan waa kala fiiri, ima dhahayo ciyaaryahan hebelow hallee keeno, ima dhahayo ciyaaryahan iga dhaawacan, wuu isxalinaya wuri tababaraha iminka joogo maanta. Marka Barcelona hadda waxaan ka arkayo waa awood weyn ya. Barcelona inay soo caafimaadiyaan arkay, weliba laysu soo laabtay, hal aruuqun baa maanta maqan, inta kale xataa Gavi xal waa yimaaday oo runtii shantood daqiiqo la ciyaarsiiyey, 336 maalmood uu maqnaa, waa sanad uu dhaawac ku maqnaa. Xataa aad buu ninkan ugu riyaaqayso soo laabashadiisa xal ciyaaraha. Inaan Barca banaanka daawado aad bay dhibaysu leeyahay yaa macnaha Fermin waa yimaaday, Olmo waa yimaaday, weliba intay raggaas maqnaayeen war ilmaha yaryar kii xal labada gool dhalinaya, ilmaha yar Barca u ciyaara iyo midkii ka dhaawacmayay yaa. War waxaad leedahay Barcelona ilmaheeda maanta dad waaweyn waxay lacag ka soo bixeen ilmaha Barcelona La Masia laga soo saaray ku taya ma ahan.
Habarteeda kata ku tahay maahan kuwaan Premier League buuxa iyo kuwaan waxaan la soo gatay. Barcelona kolley daacadii waa caafimaad, waa iskeentay ya kolley laba, laakiin laba tijaabo adag, saddex tijaabo adag bay ahayd. Sevilla waa la leefay horta, shana laga kiciyey. Bayern Munchen, Barcelona iyana Bayern Munchen hadday jugta ka geliyaan oo Real Madrid ay isla xaltamaan xataa darow ama ay garaacana, iska jira. Waa nimankii la yaqaanay baa soo laabtay, banooniga maamuli karay ya weliba iyagoon xagaga dambe dib loo dhisi doono, garoonkii cusub lasoo toosiyey, waraa jiri doono weyaan. Marka Bayern Munchen ay sheegaysiin, aniga Barcelona Aston Villa garaacayso, big deal hayga dhigina. Bayern Munchen haddaad kuwaas garaaci weysiinna zeratiin shaqo marabtiin. Waryaa Villa garaacayso, Duran Duran ayaa ka dhalinayo adoo bal waxaan wato bal fiiri. Marka Bayern Munchen waa buluketi kuwar orod weeyaan. Marka calaa xal nimankii xalay 5 bay dhiibeen runtii Clasico hor. Marka waa diyaarsan weliba 10kii ciyaar soo dhaafay ama 10ka ciyaar league season ay ciyaareen, keliya hal ciyaar baa laga badiyo. Marka Barcelona waa duulaysaa. Weliba waxaad arkaysaa Yamal, waxaa u dhexaysa Yamal iyo Messi 10 sano unbaa u dhexaysa. Labadii ciyaaryahan ugu dambeeyay Barcelona oo lix gool caawiyey 10ka ciyaar ugu hore liiga, Yamal xalay lix gool caawin buu gaaray 10ka ciyaar ugu horeysa kale liiga. Messi baa sidaas sameeyey 2004 isna lix caawiyey. Marka labadii ciyaaryahan ugu dambeeyey Barcelona ee sidaas sameeyey 10ka ciyaar ugu hore liiga lix caawiyey, labada nin bay ahayn. Marka cunugan kabtii odaga soo gashanaya, hibo kale ayaa Barca ka soo dhex baxaysa. Waa la yaqaanaa sanadaha Barcelona juucjuuc ku dhaca. Fiiriya, inkastoo Ronaldinho ay soo gateen, waa juucsanaayey markii oo Ronaldinho imaanayay, bow ay dheheen adduunkay maamuleen. Kadib Ronaldinho sii bixi rabi, Messi hal mar waa yare xoogaa yare war yare waxaysmeen waqtiga xataa iyadoo Kluivert baa tababara, yacni uu ahaa kii Rijka tababar ahaa, Messi laka keeni jiray jog, haddana waa kaceen. Messi baxay somaan, Yamal waqtigiisa dhag kacow le haddana yaa war nimankaas si u joogto hal maraa laga soo dhexbaxa unba. Marka Yamal bal fiiri inuu xataa waa dhambal maxaa mar uu goolka kortagay baan arkay khasaarinay. Mar waxaan cunugan weli goolal baa ka maqan. Ninkan hadduu gool ku darsado, caawintiisa hadduu gool ku daro, ninkan Ballon d'Orkiisa halkaasaa loo dhigaya, sida Messi, Ronaldo ay sheegeen ya. Laakiin statistics ninkan inuu qurxiyaa waa inuu gool dhali karaa, afka hore goolka inuu dilaa ku noqdaa la rabaa ya. Marka ninkan marka waa roonaanaya. Fiiri season kale soo dhaaf inta gool league uu ku lug lahaa abuu hadda ku lug leeyahay, iyadoo 10 ciyaar la ciyaaray. Season kale soo dhaafay 37 ciyaar markuu horyaalka ciyaaray, 10 gool bis uu ku lug lahaa. Bal fiiri seasonkan kaliya 10kii uu ciyaaray 10 gool buu ku lug leeyahay. Macnaha waa soo ficnaanaya, maskaxdiisu way sii dhambalmaysaa. Marka waa ka waliba Kounde baa 100 ciyaar gaari, waa yaabanaya Kounde beryahan ba cisbitaalley ahayn oon cisbitaalka dib ugu laaban. Dadka qaar waa la yaab mugtahay markay dhaawac yacni iska ciyaareen, waxaan leeyahay goormee lagu soo socdaa Kounde maaba 100 ciyaar Barca u gaarayba. Bayern Munchen baana ku xigto kolley, waa ka uu haddana 101 ka rabaa inuu ku gaaro. Lewandowski xalay wuxuu gaaray statistics weyn markuu haddana gool laba gool ku tuurtay, may gool ku tuurtay. Taariikhda ciyaaryahan wuxuu noqday ciyaaryahankii saddexaad ee horyaalada ugu weyn Yurub ka dhaliya goolasha ugu badan. Messi baa ugu badan horyaalada Yurub ugu weyn, 496 gool buu ka haystaa. Ronaldo 495 gool buu ka haystaa. Lewandowski 366 imika soo maraya. Marka ninkan nin weyn waa, ninkan Lewandowski waa mashiin goolo weyn. Intaa waa intaa Premier League. Liverpool berigii hore Maxamed Qadar unbaa ku dhahay war nimankan waa ka cabsanaya, war nimankan horyaalka inay qaadaan baan ka baqaya, war nimankan, war Arsenal, Man City idinkaa isku mashquulsan, nimankan fiiriy, waa diideen. Hadda saacad ugu dambeeyey falanqeeyaasha dhan waxay leeyihin maya, xaqiiq weeyaan bay Liverpool sanadka horyaalka waa qaadaysaa. Ya aniga xalay baan waxaan lahaa nimankan meelay u socdaan. Micah Richards oo Man City usoo ciyaari jiray wuxuu qabaa kadib guushii xalay Chelsea nimankan ka gaareen in Liverpool sanadkan ay ka qaadi karto horyaalka Manchester City iyo Arsenal. Waliba isagoo Sky Sports wuxuu leeyahay waa aaminsan uu leeyahay sanadka inay haystaan chance weyn oo ay all the way koobka ku qaadi karaan. Ya ma arki leeyahay sanadkan Liverpool sabab aynu horyaalka u qaadi karin buu leeyahay. Runtii wuxuu la yaabay kubadda Slot ball. Wuxuu leeyahay Slot siduu u yimaaday Liverpool deganaan buu kusoo kordhiyey, difaaceeda shub buu ka dhigay, waxaan hadda Liverpool u muuqataa wuu leeyahay ka daran sidii horeba, hadday kasii shubtahay buu leeyahay runtii. Midaasna waxaa ku raacay Dan Sturridge, wuxuu leeyahay ha waan arkayaa. Xitaa Jamie Carragher ayaa soo dhaweeyey guul weyn oo Liverpool habeenka gaartay kooxaha 10ka hoose sare. So waxaa la lahaa Liverpool ilaa hadda waxay soo garaacaysay 10ka hoose bay garaacaysayyo. Marka waa kaa waliba Slot, ninka la yiraahdo Slot markuu Chelsea garaacay, Liverpool waa kooxda keliya seasonkan Premier League dhammaan kulamada banaanka kusoo ciyaartay wada badisay. Waa Ya marka nimanku niman caadi maaha. Weliba Jamie Carragher Chelsea u digay, wuxuu leeyahay Chelsea goolaha xuma idin haysta, ana xalay ma idin lahaaba. Jamie Carragher wuxuu leeyahay markay noqotay xalay control kubadda Chelsea ayaa ka fiicnayd Liverpool buu leeyahay runtii, laakiin Chelsea waxaa hoos u dhigay buu leeyahay goolahaye xumadeeda. Waan hubaa buu leeyahay runtii Chelsea u baahan tahay goolahaye hadday rabaan buu leeyahay inay mataqaanaa waaweyn kusoo laabtaan. War wakasaaro waa makaasa ma nimanka dhan ee bilinka suuqa ku bixiya goolahaas u ciyaara. Waxaa tiraysay mala duurkiina gala yaa maqli jirta weel dabada ka duleelo waa iska buluketi kaas goolahaya ma ahan. Marka waa ka weliba labada nin xalay goolashu keenay Liverpool, Salah iyo Jones, runtii sawir bay baraha bulshada kusoo cimaamadeen runtii. Weliba muhiim bay u ahayd Jones, toddobaadkii horeba loo cimaamaday goolkiisa xalay cunugtii gabar uu dhalay buu ugu cimaamaday. Midda kale taageerayaashu waxay leeyihiin idinka garsoorayaasha Premier League ow Arsenal maad u gurin weyntihiin. Waxaa leeyahay xalay Tosin Adarabioyo khalad ku galay John midkii isbitaaleyga ahaa Jota waa dhaawacmay ka kaas isbitaal kaas horta hadduu Liverpool ka dhaawacmo waa loo yaabaa nimanka wali xalay isfurdaamiyeen, laakiin isbitaaley waa ninkaas ma joog, ma ciyaari kara 90-ka, macnaha ma joogtay kara 5 10 ciyaar makuu ciyaarayo. Marka waxay leeyihin Adarabioyo kaarkii xal la siiyey Roose wuu qalmay. Waxay leeyihin wuxuu la mid ahaa kii Saliba red lagu siiyey toddobaadkan. Marka taageerayaasha Arsenal waxay taagan yihiin Adarabioyo yellow ayaa la siiyey, yaa inta red la siin lahaa. Hey, micnaha Arsenal uma ciyaaro, micnaha Arsenal le loo gurin weeyaan Roose la siiya. Mid kale wuxuu leeyahay Adarabioyo maxaan ciyaarta Roose loo siin waayey? Waa foul lamida kii Saliba toddobaadkan uu red ku qaatay leeyahay runtii. Mid kale wuxuu leeyahay farqiga ugu dhexeeya maxay tahay Saliba red cardkiisi iyo Tosin yellowgiisii? Marka Arsenal cuqdad weyna ku jirto, waxay taagan yihiin annaga waxa weeyaan annaga Arsenal leenahay mo Rose waana la siisiina. Waxaa saacad ugu dambeeyaan arkaya Arsenal in lagula taliyey cayaartoogooda haddii ay rabtaan Arsenal baa ley runtii in ay horyaalkan ku guuleystaan waa inay dishbiliinka iska toosiyaan baa ley runtii. Goryan iyo annaga maxaana la siinaa iyo macna annaga saa maxaanoo la yeelaa iyo lama rabaa ley runtii. Ya Gunners tan iyo markii Arteta uu noqday tababaraha Arsenal December 2019-kii, Gunners waxay qaadatay 18 red card, waana kooxda ugu red cardka badan horyaalka lagu leeyahay tan iyo markaas. Ya Everton, Wolves ku socotay 3 red card ay qaateen. Marka waxaa leeyahay Arsenal waa in iska toosiyaan. City oo Champions ka ah sagaal jeer bay red card qaadatay. Marka waxaa leeyahay nimankan macnaha hadduusan Arteta macnaha dhiig waa la iska rabaa. Anigu waxta waataan dhihi jiray Arsenal dhiig ma laha miya, dhiig isku yeelan dhihi jiray runtii. Dhiig waa la rabaa, laakiin dadka inaad macnaha ciyaarta iska dishaan lama rabo. Inta seasonkan kulan ay Arsenal kuftay ayagunbaa lug ilaba iska goynaya, ayaga lee roos is siinaya runtii, ayaga lee ciyaar iska dilaya. Ninku haddaynu dishbiliinka iska toosin baa lee runtii. Waaw, marka Arteta waxa weeya muxuu soo kordhiyey? Xanaaq aan wax tarin iyo boodboodow iyo dagaal uu meesha keenay lama rabo. Waxa caqliga dhambala ya dagaalan wax tarin muxuu taraa iyo xanaaq, caqliga toosiya, spirit iyo spiritka zaidka ku jabo muxuu. Marka Arteta waqtigiisii kooxdan 18 red card ay qaadatay. Tan tababar koox ka red card Arsenal ma jirto markuu Arteta yimaaday 18 red card. Midda kale ma isfurdaamin kartiin, maxay taray macnaha isfurdaamiskana waa la rabaa, macnaha maalinta red card qaad inaad isbixin kartaa la rabaa. Macnaha fiiri Arteta kulamadaas red cardada kooxda Arsenal qaadatay saddex bis unbay badisay 17-da 18-da ciyaarood. Arsenal red card qaadatay Arteta joogo saddex ciyaar bis bay badisay, toddoba bareejay gashay, toddoba jeerna waa laga badiyey. Iswaala ficina ka haraysi runtiyo. Marka intaasna waa nimanka la yidhaahdo Arsenal. Dhinaca kale haddaan Chelsea kusii soconana, Palmer wuxuu qabaa in dhawaa ama dheera uu Ballon d'Or ku guuleysan karo, inkastoo kulmada waaweynka ninka aadna oo laga arkayn yaa shalay oo kale inuu shuquleeya ahayd, laakiin kabtimaa ka weyneydba. Marka waxaa la yidhi muu ku guuleysan doonto Ballon d'Or baa la yidhi weligaa. Wuxuu leeyahay haddaan si adag u shaqeeyo waa aaminsan uu leeyahay Ballon d'Or ku guuleysan doonaa one day. Midda kale wuxuu yidhi mid waxaa laga yidhi Chelsea mustaqbalkiisa, wuxuu leeyahay absolutely, wuxuu leeyahay Chelsea baan waayihii rab inaan u shuulo dhiiga. Macnaha wuxuu sheegay ninkan waayihii inuu rabo inuu Chelsea ku dhumaysto. Ya wax kastoo iska suurtagal arki doona haddii middaa uu sameeyo. Xilli Lautaro xal uu dhaliyay goolkii Roma looga badiyey. Inter way bushgaranaysaa horyaalka, bishii qudheeda xalay way adkaatay, hogaankana bay wax ka hayaan miya haysaa walaalahaya. Xilli Greenwood xalay uu goolasha kusoo laabtay, Marseille shan gool bay ku badisay, shan gool bay isagu dhalay saddexdii ciyaar ugu horeeyay tiimkiisa oo aad buu u kacsanaa kadib afar ciyaar wuxuu gool ma dhalin. Xalay uu goolasha kusoo laabtay. Saacad ugu dambeyn waxaa la sheegay Greenwood in Thomas Tuchel oo tababarnimada England bilaabaya January inuu weydiin doono in haddii xulka England uu isagu xulan doono in kale.
Macnaha asaga ninkan xulka uma ciyaaro, waxaa la kufsiyaa samaysatay Manchester ayaa samaysay, Manchester waa laga buriyay, xulka loogama waco. Marka ninkan wuxuu go-aan buu gaaray le runtii, hadduusan tababaraha England boos siinin, wuxuu rabaa le inuu ciyaaro xulka Jamaica, inuu ciyaaro uu doonaya World Cup-ka 2026. Marka wuxuu leeyahay, warniyo mi ciyaarsii rabtaa mise waa takaa tashtaa? Nabadgelyo.